Magaalada Seoul ee dhacda koonfurta Kuuriya waxaan aragnaa dhigtoor sameynaya tijaabooyin waali ah. Dhigtoorkani waxa uu rabaa inuu badbaadsado gabadhiisa. Xayawaanadii tijaabooyinka isbeddel lagu sameeyey ayaaba durbaba waxay bilaabeen inay ku ordaan shaybaarka, halka dhigtoorkana uu dilay kaaliyihiisa si uu u tijaabiyo seeramkii ugu dambeeyey. Isla mar ahaanta mas-uuliyiinta ayaa gudaha shaybaarka u soo galay si ay u qabtaan dhigtoorkani. Dhigtoorkani tijaabooyinka uu waday waxa uu ku dilay in ka badan 100 qof. Waxa uuna bilaabay in seeramkii ugu dambeeyey uu isku daro si uu u sameeyo daafur kale oo cusub. Isla markiiba halkii ayaa lagu toogtay, shaybaarkii oo dhammi dhulgariir ayaa ka bilaabmay. Sidoo kale dhulgariirkan waxa uu ku dhacay magaalada oo dhammi. Dhammaan dhismihii u dhowaa dhismahani waxay bilaabeen inay halkii ku burburaan. Maamulkii waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan si ay u badbaadiyaan naftooda, laakiinse dhigtoorkii waxa uu rabaa inuu difaaco gabadhiisa. Ilaa aakhirkii dambe uu dhulgariirkii halkii ku istaagay, magaaladii oo dhammiina halkii ayay ku burburtay. Baaba'a kadib magaaladii waxay noqotay meel tuulaa, dadkuna waxay bilaabeen inay ku noolaadaan tuuladan yar iyagoo raadsanaya khayraadkooda. Gaar ahaan dadka magaaladani waxaa aad ugu adag waa biyaha. Khayraadka ku yar magaaladani awadeed waxay keentay in dadku ay isku dilaan cunto yari awadeed. Sidaa darteed ragga hubaysan oo keliya ayaa waxay ahaayeen ragga dibadda u baxa oo ugaarsi taga. 3 sano markii ka soo wareegatay maalinta uu dhulgariirkaasi dhacayay, waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Jianwan. Waxa uu u soo baxay si uu u raadsado ugaartiisa maalinlaha ah. Si lama filaana sanqadh guracan ayuu maqlay, waana yaxaas. Waxa uuna bilaabay in fallaartiisi uu dab ku shido. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu toogto yaxaaska. Yaxaaskii dhowr ilbiriqsi ayuu fargaday, halkii ayuuna ku dhacay. Jiwaan oo aad u faraxsan ayaa dhanka yaxaaska u dhaqaaqay. Isla markiiba yaxaaska waxa uu bilaabay inuu kaco oo si ba'an u soo weeraro wiilkani. Xitaa fallaaraha dambe ee yaxaaska lagu tuurayay waxba ma aysan kareen. Arrinkaas oo keentay in cunuga yar uu baabuur ku dhuunto, balse yaxaaskii waa uu soo dhaafi waayey daaqadda. Laakiinse markaasi waxaa badbaadiyey nin lagu magacaabo Namsim oo baangad kaga jaray yaxaaska madaxa. Yaxaaska ayuu intuu soo jarjaray waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo celiyo tuulada, isagoo weliba hilibka yaxaaskani dadka kaga bedelanaya ashyaa qaali ah. Markaasi dadka ninkan soo booqday waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Suuna iyo sidoo kale ayeydad oo lagu magacaabo Yuwanshu. Waxayna halkan u yimaadeen inay iyaguna ay qaataan xoogaa hilib ah. Jiwaana waxa uu isku dayey bal inuu la hasaawo inantani, laakiinse kuma guulaysan. Isla wakhtigaasba waxaa meesha soo galay qolyo rabshad wada, kuwaas oo baabuur watay. Waxayna dadka weydiinayeen bal inay garanayaan dembiile aad u xun. Dembiilahaasi wejigiisa si waadix ah uma muuqaan. Marka burcaddi waxay isku dayeen in dadka meesha jooga ay dhibaato u geystaan, iyagoo kaga shakisan inuu qofkani u eg yahay. Nin ka mida raggii lasoo qabtay ayaa waxa uu bilaabay inuu isdifaaco. Isla markiiba waxaa laga gooyey gacanta. Arrinkaasi waxay cabsi gelisay qof kasta oo meesha ku sugnaa. Kadib waxaa loo yimaaday gabadha yar si ay u kaxaysaan. Isla markiiba ayeydeed ayaa istir ka difaacayana dhulka ayaa lagu dhuftay. Markaas wiilkii yara ayaa dagaalka soo galay, waxa uuna bilaabay inuu qolyahani iska dhiciyo, balse raggu ay ka badnaayeen, waxayna bilaabeen inay ku goobtaan. Aakhirkiina Namsin ayaa difaacay oo bilaabay inuu si fudud uga adkaado. Nin gaaban ayaa isku dayay inuu Namsin lugta ka dhaawaco, laakiinse arrinkaasi waxba ma yeelin. Dabadeed nin baa bilaabay inuu tuubo ku dhufto. Markaa Namsin waxa uu saaray miiskiisii kawaanka, waxauna bilaabay inuu weydiiyey meesha ay ka yimaadeen burcadiina. Waxa uu sheegay inuu soo diray nin lagu magacaabo Tiger. Waxaana aragnaa in Namsin uu aqoonsan yahay marka loo sheego magacaasi. Waxaa kale oo uu ogaaday in burcaddu ay hadda haystaan biyo nadiif ah. Markuu weydiiyey halka biyahan ay ka keeneen, waxa uu sheegay inay ka helaan guriga dabaqa. Halkaasi koox badbaadiyaal ah ayaa dadka waxay u qaybiyaan nafaqada. Markay burcaddu ay maqleen ninkani magaciisa Namsin, isla markiiba waa ay garteen oo ay bilaabeen inay meesha ka cararaan. Muddo kadib koox shaqaalayaal ah oo xiran labis aad u qurux badan ayaa waxay soo booqdeen tuuladani, waxayna raadinayaan qoys carruur da'yar leh si ay u difaacaan naftooda, sababtoo marwadaasi waxay sheegtay carruurtu waa mustaqbalka cusub. Shuwaana ayaa aqbashay inay ka qayb gasho iyada iyo sidoo kale ayeydeed. Halka ayuu safarkoodii ka bilaabmay, halka cunuga yarna waxa uu bilaabay inuu la joogo Namsan.
Shuwaan iyo sidoo kale Yonsu waxay ahaayeen weli kuwo u socda dhismahaasi. Shaqaalayaashu inta gudcurkaasi marayeen ayay iftiinka la arkeen, waxayna bilaabeen inay isqariyaan. Isla markiiba kooxdii kale ayaa baaq muujisay, baaqaana waa isla garanayaan oo aan ogaanayna inay isku hal koox yihiin. Labadii kooxood safarkii ayay isku weeshadeen. Shuwaanna waxay halkaasi kula saaxiibtay gabar tuulo kale ka timid oo lagu magacaabo Juyo. Ugu dambayntii maamadii weyneed ee Yonshu socodkii dheera aad bay ugu daashay, waxayna noqotay mid aad u jilicsan. Hadda socodka ayaa aad ugu adag. Markaasi shaqaalihii ayaa ku dhawaaqay inay jirto xarun caafimaad oo iyaga u dhow. Si ay halkaas u tagaanna waxaa loo baahan yahay in dadka duqooshinka ah keliya la kaxeeyo. Markaasi waxaan ogaanaynaa in kooxdu ay hadda dadka kala shaandheeyeen, kuwo waa duqooshin, kuwana waa dhalinyaro. Intay safarka hayaanka sii wadeen dhowr daqiiqo un oo keliya waxay arkeen baabuuro waddada ku sugaya. Shawaan waa ay ku jaaweerarsan tahay qorshaha kooxdani, waxaana kooxdan hogaaminaya taliyo lagu magacaabo Saaji Kawan. Taliyahaasi markuu labada kooxood kala shaandheeyey, Shawaan waxay aragtay in ninkani buro la yaab leh ee kaga taallo dhegta hoosteeda. Dhinaca iyo odayaashii doqoshintayd ayaa waxaa la geenayaa meel dhismo cidlo ah. Markay halkaasi soo gaareen, islamarkiiba waa ay garteen in maanta wadkoodii galay. Kooxdii askartaydna waxay bilaabeen inay xalkii ku tooriyeeyaan. Arrinkaasi waxaa sidoo kale dabagal ku haya oo kooxdani soo daba socday Namsin iyo sidoo kale Jaiwan. Islamarkiiba waxay bilaabeen inay askartii la dagaalamaan. Askartii ayaana waxay isku dayeen inay rasaas ku furaan, labadoodiina waxay sameeyeen falcelin la yaab leh. Waxay bilaabeen inay la dagaalamaan, halka Jiwan uu isku dayay intuu karaamkiisa inuu cadowgaani iska dhiciyo, ilaa aakhirkii dambe uu madaxa sibir kaga dhuftay, balse ninkaasi waxaan aragnaa inuu weli nool yahay. Kadib waxaa la inoo dahqaadayaa in nimankan ay sidoo kale leeyihiin buro midii hore la mid ah, isagoo weliba ku dhow in halkaasi lagu dilo. Waxaa caawisay gabar lagu magacaabo Anho, taasoo ugu dambayntiina si wanaagsan madaxa oga geysay ninkii cadowga ahaa. Kadib markii halka lagu dhammaystiray Jiwan iyo Namsan, ayaa maamo Yonshu oo ay isku magaalo ahaayeen waxay u dhigayaan aas qaran. Enho ayaa u sheegtay inay isku dayeyso inay gaadho dhismaha dabaqa ah, iyadoo weliba qorshaheedu uu yahay inay deegaankani ay badbaadiso. Waxay sheegtay: "Anigu waxaan horey uga mid ahaan jiray ciidamada cirka. Kooxdeennu waxay saamin jireen aagga oo dhammi si ay u badbaadiyaan," iyagoo weliba qorshahoodu yahay in magaalada oo dhammi dib loo soo kiciyo. Maalin maalmaha ka mid a waxay arkeen daar nadiifa oo aanan wax garaafo ah soo gaareen. Sidaa darteed waxay dadka deegaanka ka caawiyeen in aaggan ay nadiifiyaan si ay dhismahan u degaan. Intii halkaasi laga shaqaynayay waxaan aragnaa dhigtoorkii midkii hore la mida, waxaana dhigtoorkani lagu magacaabaa Jiyashu. Waxa uu muuqday mid adeegyadiisii ku fidinaya halkani, isagoo dhakhtar ahaan goobta u jooga. Waalidiin badan ayaa waxay bilaabeen inay ka cawdaan, waana kadib markuusan carruurtii dib ugu soo celin. Markaasi Inho ayaa waxay bilowday inay dhakhtarkani la kulanto. Si kastabaate markaas waxay bidhaamisay in Kawan iyo kooxda intoodii kale ay si qarsoodiya ula shaqaynayeen dhakhtarkani. Kawan ayaa bilaabay in Inho saaxiibkeedii uu halkii ku toogto. Ninkii xabadda lagu dhuftay waxay aragtay isagoo mar kale dhulka ka soo kacay. Jiishu waxa uu sheegay in tijaabadiisii ay hadda tahay rajada keliya ee ay ku badbaadi karaan aadanaha. Iyadu ay ka xanaaqday, waxay bilowday inay dhakhtarka ku dhegto, laakiin asxaabta inteedii kale ayaa waxay bilaabeen inay qabtaan. Markaas iyadu waxay sheegtay in Kawan uu isku day inuu toogto, laakiinse intaan la dhammaystirin ayay dariishada iska tuurtay oo halkii kaga soo carartay. Waxaasoo dhan markay maqleen, Jiwan iyo sidoo kale Namsin waxay ku heshiiyeen inay caawiyaan gabadhani, sababta iyagu qorshahoodu waxay rabaan inay hadda ay soo badbaadiyaan Shuna. Si kastabaate waxay u baahnaan doonaan qorshe ay ku geli lahaayeen dhismahaasi. Qorshahaasi cid kale uma fududayn karto. Waxay bilaabeen inay tagaan meeshii uu joogay Tiger. Waxaan aragnaa in Tiger uu koox kale uu kula dagaalamayo si madadaalo ah. Waxaan sidoo kale aragnaa in Tiger uu yahay qofka keliya ee afduubta carruurta. Hogaamiya Tiger waxa uu kooxdii kale ka soo horjeesaday uu weydiiyey: "Ma jira qof kale oo ila sharatamaya?" Arrinkaasi muran ayay dhalisay, dagaal gacanka hadal ah ayaana meesha ka bilaabmay. Labadii kooxood waxay bilaabeen in si naxariis darra ay isku dilaan. Intuu dagaalkaasi socday, dagaalkii waxaa hakiyey markii Namsin uu meesha yimid. Waxaan soo baxday in Namsin iyo Tiger ay horay u wada ahaayeen kuwo ku xifaaltamay feerka, laakiinse markii ugu dambeysay uu Namsin ahaa. Marka Tiger si uu uga aargoosto ayuu askartii oo dhammi ku amray in ninkani la qabto. Dhammaan labadii kooxood ee meesha joogay waxay weerar ku soo qaadeen saddexdan qof. Namsin iyo Inhu labadoodii waa ay tababarnaayeen, waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan.
Halka Jiwan uu isdifaacayay ilaa aakhirkii dambe si uu uga badbaado, waxa uu bilaabay inuu qofis isku soo xiro. Naamsin burcadi oo dhammi ayuu ilbiriqsiye kaga adkaaday, badankoodana waxay bilaabeen inay naftooda la baxsadaan. Laakiinse Naamsin waxaa u suurta gashay in qayb ka mida uu qabto, waxa uuna hogaamiyihii ugu weynaa uu weydiiyey sida ay ku heleen biyahani nadiifka ah. Isagii waxa uu sheegay inaan anigu dhismahaas heshiis la ahay, waxaana u geeyaa carruurta yaryarka ah, beddelkeedana aniga waxaa la isiiyaa biyo nadiif ah, waxaana halkaasi laga ogol yahay inaan gudaha u galo maalinta dhalmada oo qura. Markaa Naamsin iyo kooxdiisa waxay diyaarsadeen hubka si ay halkaasi u galaan. Dhinaca kale, kooxdii Shuwan ayaa aakhirkii waxaa la keenay dhismahani. Waxay aad ula yaabeen sida wanaagsan ee deegaankani loo habeeyey. Waxaa jooga waardayaal, xitaa waxaa jirta beer khudaareed. Dadka deegaankuna waxaan aragnaa inay si dhiiran ay u soo dhoweynayeen Dhakhtar Jiisho. Dhakhtarkii ayaa soo baxay oo isku baray inuu isagu uu yahay hogaamiyaha. Isla markiiba qof kasta waxa uu siinaya dhalooyin biyo oo nadiif ah. Shuuna markay biyaha qabatay ma aysan rabin inay cabto, waayo waxay rabtay inay u geyso ayeydeed. Qof kasta waxaa loo geenayaa qoondada uu seexan lahaa. Iyadu aad bay u naxday markay meesha ku aragtay sahay loo diyaariyey iyo sidoo kale dhar nadiif ah. Xitaa meesha waxay aad ula yaabtay biyaha oo si joogtaha u socda. Kadib markii ay soo labisatay, macalimadii ayaa u timid, waxayna ku wargelisay inaad adigu ardayda yaryarka ah wax bari doonteed. Jiishu ayaa waxa uu ku dhawaaqay dadka helay darajooyinka ugu wanaagsan. Afarta qoys ee ugu sarreysay waxaa la geenayaa dabaqyada ugu wanaagsan, waana dabaqa sideedaad. Dadkaasi waxaa laga joojinayaa inay shaqeeyaan, waxaana la siinayaa kaarar cunto oo bilaash ah. Si kastaba tee, macallimiintii si gaar ah ayay bilaabeen inay ula hadlaan ardayda qoysaskani. Halkani waxaynu ka ogaanaynaa in carruurta keliya loo dirayo dabaqa sideedaad. Dhinaca qoysaskooda waxaa loo diraa qaybta hoose si ay u soo nadiifiyaan biyaha. Saacado badan ayayna maalinkii oo dhammi halkaasi ka shaqeeyaan, lamana ogola inay la kulmaan carruurtooda. Shaybaarka gudihiisa waxaan aragnaa in Kawan uu cunayo jiir sidiisa u nool. Halkani macalimadii waxay dhakhtarkii u sheegtay in Suuna ay hadda caafimaad qabto, ayna ku fiican tahay tijaabada. Kabacdi macalinkii ayaa waxa uu soo kaxaynayaa Shuuna, waxa uuna keenayaa fasalka. Iyadii waxaa la baraya ardayda cusub. Aad ayay uga naxday markii aragtay in ardaydan ay xaaladooda ay degan tahay. Waxaa sidoo kale ka yaabisay in dhegta hoostooda ay ku leeyihiin nabar midkii hore la mida. Shuuna ayaa aad oola yaabtay markii aragtay macalimaddu inay carruurtu ay barayso sida jirka bani'aadamka uu daciifka u yahay, iyadoo weliba xitaa ardayda tusaysa meelaha uu jirku ka daciifsan yahay. Waxayna sheegtay in jirka aadanaha uusan ka maarmi karin biyaha, iyadoo weliba macalimaddaas ardaydan yaryar ee ka dhaadhicinaysa in Jiishu uu yahay badbaadiyaha keliya ee dadka. Wakhtigii qadada ayaa la gaaray. Qof kasta qadada waxaa loo keenayay cunto yar iyo sidoo kale dhala biyo ah. Weliba macalimadii waxay qof kasta u sheegtay in muhiim tahay in biyahani la cabo. Siishuuna waxay go'aansatay inaysan biyahani aysan cabin. Kadib Juushu ayaa yimaaday oo bilaabay inuu ardayda u khudbadeeyo. Markaas Suushun ayaa mar kale hadashay oo ka dalbatay halka la geeyey ayeydeed. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in ayeyda ay aad u xanuunsan tahay, sidaa darteed waxaa la geeyey goobta caafimaadka. Dhowr maalmood ayayna halkaasi ku jiraysa, waxauna gabadhii yara uu ku amray inay cabto biyahani. Iyadii waxay iska dhigtay mid biyaha cabtay, laakiinse dhabtii biyo ma aysan cabeen. Intaa kadib Jiishu ayaa waxa uu seeramkiisii ugu dambeeyey ku tijaabiyey Kawan. Kawana waxa uu aad uga walaacsan yahay labadii wakiil ee dadka duqooshinka kaxeeyey inaysan dib u soo laabaan. Kadib markuu qolka Kawan ka baxay, waxaan ogaanaynaa in Jiishu uu weli ka shaqaynayo sidii uu ku bogsiin lahaa gabadhiisa. Fiidnimadii, iyadoo qof kasta uu hurdo, Shuuna ayaa qolkii si tartiib uga soo baxday, waxayna soo gashay dhismaha. Markaas waxay maqashay codka dhakhtarka oo ka soo baxaya qaybta oo aadaya qaybta balakoonka hoose. Dhulka hoostiisa shaqaalaha ayaan aragnaa. Waalidiintii cunugtii yareed ee Jooya ayaa waxay bilaabeen inay ka mudaharaadaan halka la geeyey cunugtooda. Iyaga waxaa loo sheegay inaan loo ogolayn inay arkaan cunugtooda. Rabshad ayaa halkaasi ka dhalan reebtay. Jiisha oo rabra inuu rabshada ka fogaado ayaa waxa uu soo kaxeeyey waaridka, waxauuna u ballan qaaday inay hadda arki doonaan ilmahooda. Halka Shuunana waxay si qarsoodiya u soo gashay sheebaarka. Waxay halkaas ku aragtay qoraaladiisa, iyadoo ogaanaysa inuu tijaabiye xamaaratada si uu u sameeyo seeram kale oo cusub. Khaasatan tijaabooyinkani waxaa lagu sameynayay carruurta yaryar. Dhammaan dadkii tijaabada lagu sameeyeyna waa ay dhinteen.
Dabadeed Shuuna ayaa waxay furtay albaab qol kale. Halkaasi waxay ku aragtay gabadhii yar oo ku xiran mashiinka. Dhegta hoosteeda isla nabarkii ayaa kaga yaalay. Markaasi Jiishu ayaaba qaybtaani soo galay. Inantii waa isqarisay. Waalidiintiina waxay aad uga naxeen markay arkeen gabadhooda yar oo ku jiifta mashiinka. Jiishu ayaana u sharxay in tani ay tahay danta keliya ee ay ku badbaadi karaan, isagoo tusinaya daryeelka u muujinaya ilaa hadeer gabadhiisa. Waalidiintii aad bay uga naxeen markay arkeen gabadhaasi xaaladda ay ku sugan tahay. Waalidkii waxay ogaadeen in ninkani uu waalan yahay, waxayna bilaabeen in gabadhooda yar ay ka fujiyaan mashiinka. Tani ayaa waxay ka dhigaysa in mashiinka howlgalo. Jeesuna waxa uu isku dayey bal inuu badbaadiyo, laakiinse waa uu ka daahay. Gabadhiina halkii ayay ku dhimatay. Dhakhtarkii waxaasoo dhan waa uu ka xanaaqay oo uu aabbihii faas ku dilay. Hooyadii oo rabta inay tallaabo qaadana, Kawan ayaa dhafoorka ka toogtay. Wakhtigaasi Jeeshu sharqanteedii ayaa la dareemay. Islamarkiiba dhakhtarkii ayaa soo qabtay. Waxa uu bilaabay in booskii gabadha yar uu hadda uu geliyo Shuwa. Shuwa ayaa waxay bilowday inay xanuun badani ay la qayliso. Dhanka Namsan iyo kooxdiisa ayaa waxay la yimaadeen baabuurka Tiger. Isla markiiba askartii markay arkeen baabuurka Tiger waa ay la yaabeen, iyagoo u sheegeen in maanta aysan ahayn maalinka dhalmada. Laakiinse Tiger wax cudurdaara ma bixin. Askartii waa ay ka shakiyeen oo ay hubiyeen baabuurka qaybta dambe. Namsin ayaa bilaabay in waardiyaashii uu meesha ku dilo. Dhammaan baabuurkii ayuu xaweereeyey oo si khasaba u galay gudaha. Isla markii uu gudaha soo galayna, Tiger waxa uu bilaabay inuu dhuunto. Namsin iyo Inhi ayaa waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan askarta intoodii kale. Markaa jaranjarada qaybta sare ayay u dhaqaaqeen, waxayna jebiyeen albaab marin sir ah. Qaybtani sharqan la'aanteedu waa ay ka yaabeen, xitaa askartii kama aysan soo dabagelin. Saddexdoodii markay halkaasi marayeen, Inhu aad bay u naxday markii aragtay saaxiibkeedii oo hadda isbedelay. Waxaan ogaanaynaa in askarta halkani ku jirta ay yihiin zombiyo xamaarato ah. Isla markiiba askartani zombiyada ayaa waxay weerarkadiisa ku soo qaadeen saddexdan qof. Namsina si deg deg ah ayuu u tooganayay. Jiwan waxuu ku dadaalayay siduu isku difaaci lahaa, laakiinse Inhu aad ayay u naxsan tahay, waayo ma ay rabto inay garaafo u geysato saaxiibkeed. Markaasi Inhu ayaa naqshad keentay, waxayna bilowday in zombiyada ay madaxa ka goyso. Arrinkaas uu u saashay inay in badan ay dilaan. Isla markiiba qaybta raadiyaha waxaa kala soo xiriiray Jishu. Waxau ku dhawaaqay: "Waxaan fursad idiin siinayaa inaad nabad halkan uga tagtaan, waa haddii aad hadda meeshaan ka baxdaan." Laakiinse Namsu waxaasoo dhan ma dhegaysan oo gudaha u sii gudbay. Waxay jabinayaan albaabada kala duwan. Kooxdii laba ayay isku kala qaybisay. Namsin ayaa sheegay in kuwan uu keligii la dagaalamayo. Dabaktiyaha ayuu damiyey si uu qiiq badani meesha uga sameeyo. Fursaddaas wuxuu u shaashay in iyaga badankoodii halkii lagu toogto. Markaa rasaasta ayaa ka dhammaatay, baangad ayuu isticmaalay oo uu qof walba bilaabay inuu halkii ku dilo. Ilbiriqsiyo gudahood markuu kooxdaasi uga soo jeestay, dabadeed waxa uu tegay qaybta hoose, waxauna dhammaan shaqaale u sheegay inay meesha si deg deg ah uga baxaan, raasadaanna carruurtooda. Dhinaca kale, Inhu iyo sidoo kale Jiwan ayaa waxay sii marayeen dabaqyada qaybta sare. Askarta badankoodii waa la wada dilay. Markaasi Kawan ayaa ka mid ahaa askarta soo hartay. Inhu ayaa bilowday inay keligeed la dagaalanto, laakiinse iyadu waxay ahayd mid tabar daran. Askarigani waa uu ka khatarsanaa, laakiinse waxaa u suurta gashay inay mindi lugta ka geliso. Kadib waxay fursad u heshay inay insha midi ka geliso, iyadoo tabar daran oo sida calalka ahna waxa uu ka tuuray balakoonka. Dabaqa qaybta sare, Jiwan ayaa soo galay qolka ardayda, waxauna halkii ku qabtay macalimadda, isagoo ku amray ardayda inay meesha ka baxaan. Waxaan aragnay in ardaydani aysanba waxaanu dhan kala jeclayn. Markaasi Jiwaan macalimadii ayuu soo kaxaysay, waxaana iska hor yimid Kawan iyo sidoo kale Namsan. Labadoodii waxay ahaayeen kuwo heerka dagaal uu aad u sareeyo. Dhinaca shaybaarka nage, Jesu ayaa waxa uu bilaabay in seeramkiisii ugu dambeeyey uu isku duro. Xanuun aad u badan ayuu dareemi. Islamarkaasi Jiwaan iyo macalimadii ayaa qolka soo galeen. Jiwaan gadaal ayaa wax laga dhuutay, halkii ayuuna dhulka ku dhacay. Kadib dhakhtarkii waxa uu markaasi macalimadii ku amray in tijaabooyinka seeramka oo dhammi uu boorsada uga xareyso. Dabaqa qaybta hoose, Namsin iyo sidoo kale Kawan ayaa ku dagaalamayey. Namsin markuu ninkan meel u raaci waayey ayuu bilaabay inuu dabaqa ka tuuro, laakiinse Kawan ninkan ayuu iska laalaadiyey, isagoo u sheegay inaynu labadeena halkani ka wada dhici doono. Namsin qorshe ayuu helay. Waa uu soo qaaday oo uu daaqadda madaxa u saaray, waxa uuna bilaabay inuu madaxa ka gooyo. Halka dhinaca kale waalidiintii waxay dib ula midoobeen carruurtooda. Namsin ayaa sheebaarka soo galay, isagoo bilaabay inuu halkii ku toogto macalimadda, laakiinse dhakhtar Jiwa waa uu iska indho tiray, waxauna bilaabay in bam gacmeed uu ku tuuro sheebaarka.
Jiwanna markuu ogaaday miis ayuu bambada iskaga dhigay. Inhu ayaa dhawaqa bamkaasi ku kacday, waxayna bilowday inay dabakha laftirkeedii u orodo, halka Naamsiinna uu albaabkii soo jabsaday si uu uga badbaado dabkani. Dhammaan kooxdii oo dhammi waay isaaleeleen. Dhakhtarkii ayaa bilaabay inuu dibadda u soo baxo. Markaa dadkii deegaanku cadowtinimo badan u qabeen ayaa waxay bilaabeen inay halkii ku dilaan, sidoo kale ka jajabiyaan alaabtiisa. Isna aad buu uga carooday, hubkiisii ayuu la soo baxay, dadkii ayuuna ku furay rasaas teelteel ah. Tiro badan oo dadka deegaanka ayaa halkii ku dhintay. Sidoo kale xabaddii waxay ku dhacday shandadiisa. Shandadii aad buu uga naxay. Markuu furayna waxa uu ogaaday in inantiisii ay hadda xabaddaasi ku dhacday ayna bakhtiday. Awalba gabadhaani bakhti ayay ahayd. Si lama filaana jirkiisa ayaa bilaabay inuu isbedelo. Waxa uu bilaabay inuu ooyo caro darteedna dadka ayuu rabay inuu mar kale rasaas ku furo, laakiinse Naamsin ayaa soo baxay oo dhafoorka ka toogtay. Dadkii waxay u dabaaldegeen guushooda. Cirki ayaa waxa uu bilaabay inuu madoobaado, roob ayaana meesha ka bilaabmay. Inhu waxay ku dhawaaqday inay halkani joogi doonto si ay dadka deegaanka u caawiso, halka Naamsin iyo sidoo kale dhallinyaradii waxay bilaabeen inay dib ugu socdaalaan guryahooda. Inantii Suunana waxaa la horkeenayaa qabriga ayeedeed. Waxay bilowday inay u jilba joogsato iyadoo aad uga qiiraysan. Ka hubi magaca dhammaadka. Waana ku mahadsantahay daawashadaada. Insha Allah aan ku arko muuqaalkan kiisaaga ilaa idankii. Mahadsanideen.